Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u meelmariyey xeerka shaqaalaha rayidka ah oo tiraba dhowr jeer ay goluhu laaleen. Ansixinta xeerkaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marweyhinda Xirsi Jaamac Gaani, oo maanta warfidyaanka kula hadashay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyntii u mahad celisay Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoo Golaha Guurtida Somaliland oo xeerkan mari doona iyagana ugu baaqday inay iyaguna meel mariyaan isla xeerkani. Waxay sidoo kale sheegtay inuu xeerkani mari doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu isna xeerka u saxeexo, kadibna uu xeerku noqon doono mid dhaqangala.
Mahadnaqa Eebbe dabadii, waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii runtii gacan ka geysatay ansixinta xeerkan oo ay u horeeyeen golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu hogaaminayo. Mahadnaqa dabadeed, farxad bay ii tahay maanta 15-ka Disembar 2020 inuu hirgalo hamigayagii aanu inta badan u ordaynay ama aanu juhdigiiyo dadaalka u gelinay inaanu soo saarno xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer namber 31, kaasoo la ansixiyey 2004-tii. Muddada intaa la eegna aan kaabis iyo wax ka bedel midna lagu samayn. Muhiimadda ugu weyn ee xeerka aanu kaabista iyo wax ka bedelka ugu samaynay waxaa kow ka ahayd waqtigii la aasaasay wasaaradda shaqogelintu waxay ka mid ahayd wasaaradda caafimaadka. Sidaa awgeed dhammaanba xeerku wuxuu tilmaamayay agaasimaha guud ee caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadka. Maadaama oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku xeer nidaamiyaha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku aasaasay oo ay noqotay wasaaradda shaqogelinta, xeerkuna ay iyadu gacanta ku hayso oo ku shaqayso, aragti ahaan waxay noola muuqatay xeer wasaaradda caafimaadka tilmaamaya inaanu ansax ku ahayn in ay wasaaradda ku shaqayso, si ay dadka muwaadiniinta ee shaqeeyaha iyo loo shaqeeyuhu labadaba ay u helaan xaqooda.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguji, Telefishinka Sahan, Hargeysa.